Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada idaacadda galabnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaanaysa Washington.
Waa Salaasa, bisha Noofembar waa 27, sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda waxaa idiin daadahinaya Jamaal Axmed Cismaan iyo anigoo ah Xuseen Barre.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabnimo waxaa ka mid ah guddi ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ugu baaqay dowladda inay fuliso qodobada ay ka tabanayaan maamul goboleedyada.
Ka howlgelidda dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka, ka heshiinta qaabka doorashada guud 2021-ka iyo dhismaha axsaabta, xoojinta nidaamka federaaleynta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan.
Waxaa sidoo kale aanu idiin haynaa warbixin ku saabsan guddiga amniga iyo nabadda Midowda Africa oo tegay magaalada Baydhaba oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada bisha dambe.
Afrika waxaan nin walba ugu yeedhnoo nidhi doorashadaasi si nabada oo xalaalaha niigu dhacdo, maxaa yeelay Soomaaliya meeshay ka timidday ama laga keenay 10-kaas sanee dambe waa la ogyahay in dhibaatadii lagu noqdo marna ma aha, dhibaatadaasoo Soomaaliya uuna maahayn degmadeenna oo dhan wala taabanaysa.
Xubintii umuuraha Maraykanka, doodii gaabneed iyo qodobo kale ayaan idin haynaa. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida.
Xafiiska dambi baaraha madaxa bannaan ee loo xilsaaray dabagalka faragelintii Ruushku ku sameeyey doorashadii madaxtinimada Maraykanka ayaa ku eedeeyey madaxii ololaha doorashada ee madaxweyne Trump, Paul Manafort, inuu jebiyey heshiiskii uu guddiga dembi baarista la galay, isagoo marar kala duwan been u sheegay saraakiisha dambi baarista wadda. Manafort ayay suurtagal u tahay in lagu xukumo 10 sano oo xadhig ah oo la xidhiidha dembiye dhinaca maaliyadda ah, waxaana uu hore heshiis ula galay kooxda dembi baarista oo uu kula heshiiyey inuu la shaqayn doono si loo ogaado xaqiiqada la xidhiidha in ay jirto faragelin uu Ruushku ku sameeyey doorashadii sanadkii 2016-kii. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in dembiyada qaar laga cafiyo, laakiin Isniintii ayuu xafiiska dembi baaraha madaxa bannaan waxa uu sheegay in Paul Manafort uu saraakiisha dembi baarista been u sheegay, islamarkaana uu la wadaagay xog been abuur ah.
Ruushka ayaa maanta sheegay in go'aanka Ukraine ay ku soo rogayso xukunka militari oo waddankeeda qaybo ka mid ay hogaamin karayso in ay sii kacdo xiisadda colaadeed ee bariga dalka Ukraine. Tallaabada Ukraine ayaa ku soo rogaysa xukunka militari waxay timid kadib markii ciidamada Ruushka ay badda madow ku qabsadeen saddex markab oo Ukraine ay leedahay. Baarlamaanka dalka Ukraine ayaa Isniintii ansixiyey xukunka militari oo ka dhaqangelaya 10 ka mid ah 27-ka gobol ee waddankaasi laga bilaabo Arbacada. Madaxweyne Petro ayaa sheegay in xukunka militari uu gacan ka geysan doono in la xoojiyo awoodda difaaca Ukraine xilli ay sii kordhi ugu yeeray gardarada iyo ficilada dagaalka qabow ee Ruushka. Waxa uu intaasi ku daray in Ukraine ay sii wadi doonto inay u hoggaansanto waajibaadka caalamiga ee saaran. Xukunka militari ayaa socon doona muddo 30 maalmood ah.
Garsoorka dalalka Britain iyo Holland ayaa ku xukumay shirkadda gaadiidka ee Uber ganax lacageed oo lagu eedeeyey in ay dayacday xogta gaarka ah ee macaamiisha iyo shaqaalaha Uberka. Arrintan ayaa daba socota markii sanadkii 2016-kii la jabsaday xogta internetka ee shirkadda. Kooxaha jabsaday ayaa helay macluumaadka gaarka ah ee ugu yaraan 32 milyan oo qof, kuwaasi oo badankoodu ahaa dad ku nool dalka Britain. Xogtan ayaa isugu jirtay magaca qofka oo saddexan, cinwaanka uu qofku degan yahay iyo nambarkiisa telefoonka. Dadkan ayaa isugu jiray darawallada ku shaqaysta nidaamka Uberka iyo rakaabka raaca baabuurtaasi.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isku soo bax siyaasadeed oo Isniintii dhacay waxa uu ku sheegay isagoo la hadlaya taageerayaashiisa in maamulkiisu aanu qorsheyneynin inuu xadka Maraykanka iyo Mexico u furo dadka soo galootiga ee ka imaanaya dalalka bartamaha Maraykanka. Trump ayaa taageerayaashiisa kusugan gobolka Mississippi u sheegay in hal fariin oo fudud ay u hayaan soo galootigaasi oo doonaya inay soo galaan Maraykanka, wuxuuna yidhi: "Dib u laabta hadda oo ku laabta guryihiina, idinma ogolaan doono inaad soo gudubtaan." Hadalkaasi ayaa imaanaya kadib isku dhacyo dhex maray ciidamada ilaalada xadka Maraykanka iyo Mexico iyo dadka doonaya inay soo galaan Maraykanka, kadib markii ay ka ashtakoodeen wakhtiga dheer ee uu qaadanayo in la dhagaysto codsigooda ku aadan magangelya raadinta.
Ciidamada ilaalada xuduudda ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku furay koox dad ah oo isku dayay inay si khasaba kusoo gudbaan xadka.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Guddiga Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo u xilsaaray xalka gaarista khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa soo saaray natiijada ka soo baxday kulamo ay la qaateen dhammaan dhinacyada. Guddiga ayaa sheegay in go'aano laga gaaray khilaafka, iyaga oo xukuumadda ka dalbaday in si dhaqsi ah u fuliso meelmarsiinta go'aamadan. Warbixintan waxaa noo soo diray Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Guddigii Aqalka Sare oo xil saarnaa soo ogaanta gunta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta warbixin ka soo saaray natiijada kulamadii la soo yeesheen madaxda maamulada. Wafuudan oo kala tega dhammaan xarumaha maamulada waxay soo ogaadeen laba tiir oo gun u ahayd khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo xubnaha federaalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, guddoomiyaha guddiga xalka gaarista khilaafka, ayaa faahfaahin ka bixiyay qodobadaasi, isagoo xusay qodobka koowaad dhammaan ay ka midaysnaayeen maamulada, kaasoo ka tabanayeen dowladda dhexe.
Tabashooyinka guud waxaa weeye dedejinta dhammaystirka dastuurka federaalka, xeerkii qaranka. Labo, ka howlgelidda dhismaha ciidanka qaranka iyo sugidda amniga, ka howlgelidda dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka, ka heshiinta qaabka doorashada guud 2011 iyo dhismaha asxaabta 2021-ka iyo dhismaha axsaabta, xoojinta nidaamka federaaleynta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, midaynta qaranka, qorshaha qaranka sida waxqaybsiga mashaariicda iyo dhaqaalaha, iyadoo dowladda dhexe ay yeelanayso go'aaminta meelaha ku habboon ka hirgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo bulsho ee heer qaran, faragelin la'aan doorashooyinka heer maamul dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ah iyo heer dowlad dhexe.
Sidoo kale waxaa jira tabashooyin u gaar ah maamul walba uu qabay.
Cabashooyinka u kala gaargaarka ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah. Dowladda Puntland waxaa cabasho gaar u ah taageerada ciidanka xoogga dalka SNA qaybtiisa Puntland xagga mushaarooyinka, tababarada iyo agabka. Jubbaland, taageeridda ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, tayayntooda iyo kala howlgelidda sugidda amniga guud ee maamulka Jubbaland. Koonfur Galbeed, kala shaqaynta sugidda amniga Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan waddada howlbowlaha ah ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Galmudug, la dhisidda ciidan maamul Galmudug, ciidanka maamulka Galmudug oo biliiska ugu horeeyo, iyo la xoreynta deegaanada amni darrada ka hayaan ku hayaan Al-Shabaab.
Guddiga ayaa tale ku bixiyay in si dhaqsa xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya labada dhinac.
Guddiga gaarka ah ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay xukuumadda federaalka u soo jeedinayaan inay si dhaqso ah uga howlgasho fulinta qodobada go'aankan kor ku xusan oo ka kooban 8da qodob guud ee afarta midba gooni u yahay maamul, oo ah nuxurka tabashooyinkii laga soo ururiyey maamulada dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka. Go'aankan waxaa lagu saleeyey tabashooyinka u dhexeeya hay'ado isku dowlad ah oo leh shakhsiyaad sharci ah, dowladdaa dhexe bay wada yihiin, si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, kaasoo ku socod la'aantiisu ay waxyeello u geysanayso qabashadii adeegyadii ay dadka iyo dalka u hayeen hay'adaha dawliga ah ee maamulka dhexe iyo kuwa degaamada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka.
Ugu dambayntiina guddiga ayaa farta ku goday waajibaadka labada dhinac ay kala leeyihiin marka loo eego fulinta howlaha horyaalla.
Ugu dambayntii, guddiga gaarka ah ee Aqalka Sare wuxuu go'aankiisa ku saleeyey dastuuriyan in heerka maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay mas'uuliyaddooda tahay inta badan fulinta adeegyada ay dalka uga baahan yihiin gobollada iyo degmooyinka dalka ee ka baxsan caasimadda Muqdisho. Sidoo kale inay mas'uuliyadda dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay tahay u taagnaanta iyo matalaadda qarannimada Soomaaliya, the sovereignty of the Somali nation state. Tusaale ahaan, eeg qodobka 87aad Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, faqradda koowaad. B, astaanta midnimada qaranka. C, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka.
Go'aankan ayaa yimid xilli meelaha qaar uu ka dhacay isbeddel dhanka siyaasadda ah, sida maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynihii xilka hayay uu iska casilo xilkaasi kadib culayso siyaasadeed uu wajahay. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Wafdi ka socda Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ka socoto diyaargarowga doorashada 5ta bisha soo socota ee Disembar ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee lagu dooranayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Baydhabo waxaa ka soo diray wariyaha VOA Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Wafdigani ka socday Golaha Ammaanka Midowda Afrika ayaa Baydhabo u soo gaaray siday qiimeyn ugu samayn lahaayeen habka ay u socoto doorashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay kulan la qaateen wafdiga Midowda Afrika ka socday si hayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ah sihayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulanka markii uu soo gabagaboobay saxaafadda la hadlay.
Waxaan sharaf weyn inoo ah maanta inayna soo booqdaan wafdi ballaaran oo ka socda Ururka Midowda Afrika, gaar ahaan ee golihiisa ammaanka ee uu horkacayo guddoomiyaha xilka haya ee muddadan oo ahna islamarkaana safiirka dalka aan walaalahnahay ee Jabuuti u fadhiyo Ururka Midowda Afrika. Sidoo kale waxaa la socday wakiilka Ururka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxayna noogu yimaadeen booqasho ay ku maraayaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Marka qaybteynii ayaa maanta ku soo aaday inayna soo maraan, iyagoo aan iska waraysanay xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan dhanka amniga iyo gaar ahaan howlahan haddeertaan inoo socdo. Saad la socotaan, waxaan ku guda jirnaa diyaargarowgii, gaar ahaan marxaladihii ugu dambeeyey arrimihii doorashada madaxtinimada ee ka dhacaysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka sharaf weyn bay inoo tahay inaad wafdigan inaanu soo dhoweyno, warbixinana aanu siino, ayagana wixii warbixinno ay noo hayan ay noo soo gudbiyaan. Marka
Sidoo kale shirka jaraa'id waxaa ka hadlay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Ururka Midowda Afrika ahna guddoomiyaha Golaha Amniga Afrika Maxamed Idris, isagoona sheegay in Baydhabo ay u tageen sidii ay qiimeyn ugu samayn lahaayeen xaaladda amniga iyo suurtagalnimada qabsoomidda doorashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Wax walba waan ka wada hadalnay. Maanta waxay ahayd in Baydhabo la yimaado, la arko amniga qaybtan Soomaaliya ku taalla inay si wanaagsan ay u degan tahay, inaan ka wada hadalnay. Haddana doorashooyinka soo food saaree soo socda inaad nala kulansiisay musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada soo socota. Annagu haddii aan nahay golihii amnigii Afrika, waxaan nin walba ugu yeedhnoo nidhi doorashadaasi si nabada oo xalaalaha niigu dhacdo, maxaa yeelay Soomaaliya meeshay ka timidday ama laga keenay 10-kaas sanee dambe waa la ogyahay in dhibaatadii lagu noqdo marna ma aha. Dhibaatadaasoo Soomaaliya uuna maahane degmadeenna oo dhan wala taabanaysa haddii xaggii dib loogu laamo iyo Afrikaba. Markaasaa awgeed baan iyaan nin walba ugu yeedhnay in maad aragtay ay kalsooni ku qabaan doorashada soo socota, inay ilaashadaan doorashada socota, inay dalkooga si gaara u ilaashadaan, ay nabaddana ay xoojiyaan.
Waxaa sidoo kale shirka jaraa'id ka hadlay wakiilka Ururka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Faransiiska Madeira.
As you could see, you have with you here the Peace and Security Council of the African Union, which is the body that takes political decisions on matters of peace and security on the continent.
Sida arkaysaan, waxaa halkan idinla jooga Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika, oo ah golo go'aan siyaasadeed ka gaara arrimaha ammaanka iyo nabadda ee qaaradda. Aad ay ugu faraxsan yihiin inay noo suurta gasho inaan nimaadno Baydhabo si aan markhaati uga noqonno waxa ka soconaya maalmo yar ka hor doorashooyinka. Aad ayaan uga mahadnaqayaa doorka uu sihayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka ciyaaray inuu xaqiijiyo in si siman ay fursad u helaan musharaxiinta tartamaysa. Dadaalkaasina waxa uu kaalin muhiima ka qaadanayaa inay dhacdo doorasho hufan oo si nabadgelyo ah uga qabsoonta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Contribution for a peaceful election in the Southwest.
Doorashada ayaa ku socota jawi degan, waxaana 5ta bisha soo socota la filayaa in Baydhabo ay ka dhacdo doorashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Halkaad weli dhegeystaan nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa maanta la kulmay in ka badan 80 xisbiyada mucaaradka ah, isagoo kala hadlay sidii isbedelo loogu sameyn lahaa sharciyada doorashada dalkaasi, doorashooyinkaasi oo la filayo inay Etoobiya ka dhacaan sanadka 2020-ka. Haddaba ururada ka qayb galay shirkan waxaa ka mid ah ururka ONLF. Falastiin Axmed Iimaan ayaa kulankan ka wareysatay afhayeenka ururka ONLF, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge, oo ka qayb galay kulankaas.
Ujeed kulanku wuxuu ahaa kulan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan kuwii kasoo noqday dibadda ee hubeysnaa sida ONLF, OLF, Ginbot 7 iyo kuwa lamidka ah iyo ururada waaweyn ee mucaaradka ee dalka sii joogay. Oo arrintaa waxaa laga wada hadlayay, ra-iisul wasaaraha iyo xisbiyadu waxay ka wada hadlayeen habka doorashada iyo state building, in qarannimada Ethiopia dib loo dhiso oo hanaanka siyaasiga dib loo qaabeeyo oo sidii hore si ka cadaalad badan loo sameeyo. Sidaasay ujeedada kulanku ahaa.
Maadaama xisbiyadiina hadda aada soo gasheen, kuwo kalena ay horey u jireen oo ay dowladda ku jiraan oo ay baarlamaanka ku jiraan, qaab sidee ahaad ula qabsanaysaan Itoobiyada cusub?
Siduu prime ministerku sheegay, annagana noo muuqatay, waxay ahayd in dib loo qaabeeyo sharciyada doorashada, guddiga doorashada, oo kolkii hore u diyaarsanaa hal urur danihiisa, hal xisbi uu diyaarsaday, 27 sano xukunka haystay, hay-adaha doorashada iyo wixii la xiriira o dhan ay sida keligii hoos imanayeen, loo qaabeynayay oo loo sawirayay hab iyagun u danaynaysa. Marka in dib loo qaabeeyo oo sharciga doorashada, guddiga doorashada iyo jawiga doorashadaba hab cusub inuu noqdo oo nin walba la qabsan karo.
Inta taa laga gaarayo, wax qayba oo aad siyaasadda dalka ka qaadanaysaan oo la idiin gooyey ama la idiin soo jeediyey ma jirtaa?
Markii wadahadalladu dhacayeen baa xisbiyada si goongooniya loogala hadlay. Annagu dadka Soomaalida aan u doodaynay, xisbi ONLF maanaan doodin. Dadka Soomaalida ah inay matalaad u qalanta ama ay gayaan ay ku yeeshaan muxuu ahay awoodda dhexe ee federaalka ah. Sidaas oo kale dawladda ismaamulka Soomaalida inay dadka Soomaalida si siman oo ka horumarsan sidii hore in loo dhiso xukuumadooda. Talooyinkaan baan lahayn. Annagu xisbi keliya tunka kumaana weyn, qadiyad dad Soomaaliyeed baan tunka ku wadanaa.
Maadaama aad ka dhawaajisay qadiyadda Soomaaliyeed, waxaa jirtaa su-aalo dadka qaar ay qabaan oo ah si ONLF ay Soomaalidoo dhan u matasho waa inay magac Soomaaliyeed qaadataa, laakiin magac dad gaara aysan qaadan. Ma ku tala jirtaan inaa adinka laftirkeena, intaadan dowladdii dhexe ama tii federaalka wax ka raadsan, aad magaciina ka dhigtaan magac qof walba soo dhaweynaya oo lagu wada jiro?
Magac anaga horta waa magac Soomaaliya, Ethoobiyaana maaha, qabiil kalena maaha, waa magac Soomaali ah. Hab Soomaaliya un u samaysnay, waa waxaan taariikhii hore waxaa laga dhaxlay. Cid kale ma sheegay, Soomaalin buu sheegayaa. Dhulkana Soomaali baa degta, shacabkuna waa Soomaali. Magacana dhib noqon maayo. Wax kasta oo dadka Soomaaliyeed ka darar siinaya ama isu keenaya waanu samaynaynaa, laakiin magac iyagu cid gooni ururkana cid gooni ama diriro, waayo Soomaalidaba gooni ah. Soomaalida hal dad weeye. Marka yaa laga sii yahay? Waxa laga sii yahay ma jiro, dhulkuma kaa hooseeya haddaad hoos u dhacdo. Marka sidaa weeye. Maanta waxaa kaloon kulan la yeeshay madaxweynaha gobolka Oromada. Arrinta dadka Soomaaliyeed iyo dagaalada Soomaalida baan ka hadlahayay ee u dambeeyey. Talooyinna waan isla qaadanay oo muxuu ahay arrinta xal u keenaysa.
Dhowaan waxaa soo laabtay ciidamadii ururkiina oo Asmara ka yimid, Jigjigay yimaadeen. Maxaa suuro galay? Muxuuse yahay qorshuhu? Ma ciidamaday ku biirayaan deegaanka? Ma shaqooyin kalaa loo samayn doonaa? Xaaladda hadda ay ku sugan yihiin ciidamadaasi maxay tahay?
Xaalad fiican bay ku sugan yihiin. Soo dhaweyn qiimo badan bay shacabka iyo dawladda iyo cid kasta oo Soomaalida muxuu ahay kamida iyo ururka ONLF ay kala kulmeen. Meel fiican baa la dejiyey, si fiican baa loo qaabilay. Tallaabada xigta waxay noqonaysaa in guddi isku dhafa ay ka wada hadlaan arrimaha xalka mustaqbalka iyo aayahooda. Marka mar dhow baa waxaa bilaabmaya kulamadii Heer federaal, guddi isku dhaf oo federaal ah iyo guddi isku dhaf oo Soomaali ah oo Somali State ah, inay shaqada bilaabaan oo la xiriira dee arrinta ciidankan iyo siduu ku dambeyn iyo sida loo qaybin karo iyo waxyaabaha suuragalka in laisla tasawuro. Marka xalal dhow baa la gaari doonaa, wax adag maaha, kuma kala duwan, sawiro iyo hindisooyin badan oo kala duwan baa jira. Marka waa laisla soo finalize garayn doonaa, insha Allah, waa lasoo gabagabayn doonaa.
Madaxda Maadaama hadda ay ciidamadii yimaadeen, madaxdii jabhaddana ma imaanayaan?
Ha, madaxdii jabhadda way imanayaan. Waxay imanayaan bisha 1deeda, Sabtidan igu soo socota, haddii Alla idmo. Waxay imanayaan meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Waxaan la kulmaynaa madaxda dowladda oo prime ministerku kamid yahay iyo qolyo wasiiro ah iyo dowladda Soomaalida iyo dadka saameynta leh oo soo dhaweynta ka qayb qaata. Kadibna soo dhaweynta ballaaran waxay ka dhici doontaa magaalada Jigjiga, xarunta Soomaalida. Halkaana dee imaatinkii rasmiga ahaa buu noqonayaa ee hogaaminta jabhadda.
Afhayeenka ururka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo u waramayey Falastiin Axmed Iimaan. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Loolanka siyaasadeed iyo mid dhaqaale u dhexeeya waddamada Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo dalalka Khaliijka ayaa ka socda waddamo dhowra oo ku yaala qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ay ciidamo tiro yari ka joogaan waddamada reer galbeedka qaarkood, halka Turkiga iyo Imaaraadka Carabtana ay si firfircoon uga dhex muuqdaan dhinacyada la aaminsan yahay in ay dano ka leeyihiin. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa sheegaya in wax kasta oo horumarinaya qaaradda Afrika iyo dadkeedaba ay muhiim u tahay si dalalkaasi qaarkood ay uga soo kabtaan dib u dhacyadii ku dhacay, islamar ahaantaasina ay horumar tiigsadaan. Haddaba Zaare Cabdi Axmed ayaa warbixintan arrimahaasi ku saabsan inoo haysa.
Dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar iyo Shiinahaba haatan waa kuwa ugu firfircoon marka ay timaado dalalka raadkooda ku lug lahaanshiya Soomaaliya ay si weyn u muuqato. Qaarkood dalalkaasi waxa ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya xarumo waaweyn oo safaarado iyo saldhigyo ciidan ay qayb ka yihiin qaarkood iyo iskuullo lagu baro luuqadaha dadka. Waxaa iyagana dhanka kaleeto aragti ahaan dalalka danaha kale Soomaaliya ee Afrikaba guud ahaan ay yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Inkastoo dal kastaba uu dhankiisa leeyahay waxqabad gaara ayaan u wadaa qaaradda, haddana ugu dambayntii kama marno meesha in mid walbaba uu leeyahay dantiisa gaarka ah. Danaha muuqda ee qaaradda ay ka leeyihiin dalalkaasi ayaa waxaa iyaguna sidoo kale ka mid ah kasokow horumarka ay ka wadaan la dagaalanka argagixisada. Meelaha istaraatiijiga u ah la dagaalanka argagixisada ee saldhigyada waaweyn ee dunida reer galbeedka qaarkood ay ku yaalaan ayaa waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo sidoo kaleetana maranbiyood ganacsiga xudun u ah marka la fiiriyo qaaradda inteeda kaleeto. Toddobaadkan waraysi aan la yeeshay safiirka Maraykanka Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxa aan weydiiyey, waxaa jira dalal kale oo dano iyo wadiiqooyin kale kale Afrika, tusaale Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba ka sokow taageeradiina dagaalka ka dhanka argagixisada ee Maraykanku uu ka wada qaaradda, ma jirtaa hanaan kale oo aad tartanka uga qayb ahaanaysaan qaaradda ka socda? Waxaase uu ku jawaabay:
I think look at all the other players in Africa. So, the colonial periods of the 60s, you have France and Portugal and in the UK, but now you have really new players, that's Turkey, Saudi Arabia, UAE, Qatar, Russia and Iran are making inroads, China definitely, but other traditional countries too. So what the United States is, we're not
Waxay ila tahay fiiri dhammaan dalalka hadda jooga Afrika. Waxaad og tahay in xilligii gumaystihii ee lixdamaadkii ay joogeen qaaradda Faransiis, Portugal iyo UK, laakiinse hadda xaqiiqdu waa dalal hor leh. Waxaa jira Turki, Sacuudi Carabiya, Imaaratis, Qatar, Ruushiya iyo Iiraan oo samaynaya waddooyin, Shiinaha xaqiiqdii sidoo kale dalalka dhaqan ahaan u dhow qaaradda. Marka waxa uu Maraykanku qabanayo ma ahan runtii in aan leenahay ha midoobina amaba ha iskaashanina. Waxaan u baahannahay dhammaan dalalkaasi in ay halkaasi joogaan oo la iskaashado. Hal arrina waa in isha aan ku haynaa, taasi oo ah maxay tahay danaha dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin iyo dowladda Soomaaliya. Sidee joogitaanka dalalkan ay u caawinaysaa gobollada dalka Soomaaliya, dadkana ay uga manaafacadsan karaan uguna abuuri kartaa fursad fiican berri?
And the people benefit.
And prosper and create a better tomorrow.
Safiirka Maraykanka ayaa sheegay inay rabaan inay kala hadlaan dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo dhammaan dalalka kale ee ku jira danaha Soomaaliya, waana taas waxaan rabna, ayuu yidhi, wax qayb ka qaadan kara, ayuu yidhi, dhismaha Soomaaliya. Keliya ma ahan Soomaaliya ee dalalka Itoobiya, Kenya iyo Uganda ayaa ka mid a dalalka Afrika ee sida xooggan uu uga muuqdo Shiinaha waxqabadkiisa, wadooyin waaweyn oo la dhisay iyo khadad tareeno ah intaba. Inkastoo dalalkaasi ay saaxiibo dhow yihiin Maraykanka kulligood, haddana faa'iidooyinka ay ka helayaan dalalka kale kama celinayaan iskaashigooda aawadeed. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu bare ka yahay Jaamacadda Minnesota oo uu ka dhigo cilmiga juqraafiga.
Walaal, dalalka cusub ee Afrika kubaddeeda xoog u ciyaaraya waxa kow ka ah China iyo dee kuwii hore isticmaarka iyo Maraykanka weeye. Danaha gaar ee laga leeyahay Africa waxa weeyaan, Africa khayraad badan bay leedahay, ama macdan ha noqoto, ama dhul barwaaqoo la beeran kara ha noqoto, ama ha noqoto shidaal ha noqoto, ama saylad wax la geyn karo oon iyada waxba soo saaren ha noqoto. Danahaasoo dhan ayaa laga leeyahay. Waxaad moodaysaa kuwii dowladihii Afrikaankuna inay ka hurdaan khayraadka Ilaahay uu siiyey iyo mustaqbalka wanaagsan ee Afrika yeelan karayso inay iyo ku yeeshaan bay ka hurdaan, walaal.
Haddaba tartanka lagula jiro Maraykanka ee qaaradda ka socda sidee ayaa Maraykanka ugu arkaa? Waa kan mar kale Ambasador Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya.
We see a lot of commonality. We also see some competition. We see some differences. So we have to resolve differences and emphasize commonality. But more important, we need to be very stressful the focus what is in the benefit of Somalia.
Waxaan aragnaa wax badan oo ina mideynayo. Waxaan sidoo kaleeto aragnaa tartan. Waxaan aragnaa kala aragti duwanaanshiyo. Marka kala aragti duwanaanshiyaheenna waa in aan xallinaa si aan u xoojinno waxana mideeyo. Waxaan si rasmi ah u rabnaa in aan diiradda u saarno waxa Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karto iyo dadka qaaradda Afrika, iyo sidoo kale aan dadkooda u caawin karno. Haddaba dalalka ka soo kabanaya qalalaasaha oo aan qaarkood awood dowlad dhexe oo xooggan aan helin, haddii dunida oo dhammi ay ku tartanto danaha gaarka ay ka leeyihiin, taasi sidee ayay khatar iyo culays ugu noqon kartaa qarannimadooda? Su-aashaasi mar kale ayaa waxa aan weydiiyey Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Walaal, waxa weeye Africa waxaad u kala qaadi kartaa saddex qaybood: qayb ruqaansatay, qayb weli rafanaysa iyo qayb jiifta. Kuwaa ruqaansaday waxaa kamida Koonfur Africa kamida, wadanka Mauritius baa kamida, Botswana kamida. Waxoogaa waxaad moodaa Kenyana inay weli rafadkii kasoo ruqaansanayso, iyo dhowr kaloo caynkaasaa jira. Intooda badan waxa weeyaan way rafanayaan ama way jiifaan. Marka ayaan darradu waxa weeye kuwan doonaya inay Afrika ka shaqaystaan, ama Maraykan ha noqdaan ama Yurub ha noqoto ama Shiinaha ha noqotee, mid walba wuxuu doonayaa qorshaha uu wato inay ugu eekeysiyaan Afrikaanka wax dantooda ah. Marka awal kuwii isticmaalka Yurub ka iman jiray dee iyagu wayba iska haysteen, waxay doonayaan bay ka yeeli jireen muddadii isticmaalka. Markii isticmaalkii laga soo gudbayna waxaad moodaysaa dadka xukumka hayee ama af Ingiriiska lagu yidhaaho elite-ka Africa inayna fahmin inay dantooda elite ahaan ama madax ahaan iyo danta rayidku isku xidhan yihiin. Marka waxay samaynayeen waxa weeyaan qolooyinkii hore isticmaalsan jiray ayaa inta badanba u yeedhin jiray oo iminka markaana Maraykanku la socdo. China ayaa meeshii timid oo cusub oo xoog leh.
Saraakiisha diblomaasiyiinta ayaa waxa ay qabaan in qaaradda qarnigan ay u xiibsiibanayso in ay horumar samayso, waxaana la sheegay in 40% dadka dunida ay noqon doonaan dad qaaradda Afrika ka soo jeeda, halka 30%na shaqaalaha dunida la sheego ay u shaqo tegi doonaan, ayaa la yidhi, howlana ay ka qaban doonaan qaaradda Afrika.
Warbixintaasi waxay noo soo koobaysay Zahra Cabdi Axmed. Halkaad ka dhegaysanayseena waa VOA.
Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Qaybihii kale idaacaddeen ayaan gudagalaynaa. Qodobada idinku soo maqan ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah doodii gaabnayd iyo weliba barnaamijkii amuuraha Maraykanka. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida.
Ruushka ayaa maanta sheegay in go'aanka Ukraine ay ku soo rogayso xukunka militariya ay hogaamin karayso in ay sii kacdo xiisadda colaadeed ee bariga dalka Ukraine.
Tallaabada Ukraine ay ku soo rogayso xukunka militari ayaa timid kadib markii ciidamada Ruushka ay badda madow ku qabsadeen saddex markab oo Ukraine ay leedahay. Baarlamaanka dalka Ukraine ayaa ansixiyey Isniintii xukunka militari oo ka dhaqangelaya 10 gobol oo ka mid a 27-ka gobol ee waddankaasi laga bilaabo Arbacada. Madaxweyne Petro ayaa sheegay in xukunkaasi militari uu gacan ka geysan doono in la xoojiyo awoodda difaaca ee Ukraine.
Xafiiska dambibaaraha madaxa bannaan ee loo xil saaray dabagalka faragelintii Ruushku ku sameeyey doorashadii madaxtinimada Maraykanka ayaa ku eedeeyey madaxii ololaha doorashada ee madaxweyne Trump, Paul Manafort, in uu jebiyey heshiiskii uu guddiga dembi baarista la galay, isagoo marar kala duwan been u sheegay saraakiisha dembi baarista wadda. Manafort ayaa suurtagal u tahay in lagu xukumo 10 sano oo xadhig ah oo la xidhiidha dembiyo dhinaca maaliyadda ah, waxaana uu hore u heshiis ula galay kooxda dembi baarista, isagoo sheegay inuu la shaqayn doono si loo ogaado xaqiiqada la xidhiidha in ay jirto faragelin uu Ruushku ku sameeyey doorashadii 2016-kii. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in dembiyada qaar laga cafiyo, laakiin Isniintii ayuu xafiiska dembibaaraha madaxa bannaan waxa uu sheegay in Manafort uu saraakiisha dembi baarista been u sheegay, islamarkaana uu la wadaagay xog been abuur ah.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isku soo bax siyaasadeed Isniintii dhacay ugu sheegay taageerayaashiisa in aanu maamulkiisu qorsheyneynin inay xadka Maraykanka iyo Mexico ka soo gudbaan soo galootiga ka imaanaya dalalka bartamaha Maraykanka. Trump ayaa taageerayaashiisa ku sugan gobolka Mississippi u sheegay inay hal fariin oo fudud ay u hayaan soo galootigaasi oo doonaya inay soo galaan Maraykanka, wuxuuna yidhi: "Dib u laabta hadda oo ku laabta guryihiina, idinma ogolaan doono inaad soo gudubtaan," ayuu Trump hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkiisani ayaa imaanaya kadib isku dhacyo dhex maray ciidamada ilaalada xadka Maraykanku la wadaago Mexico iyo dad doonayay inay soo galaan Maraykanka, kadib markii ay ka ashakoodeen wakhti dheer oo uu qaadanayo inta laga dhegaysanayo codsigooda ku aadan magangelyo raadinta.
Garsoorka dalalka Britain iyo Holland ayaa ku xukumay shirkadda gaadiidka ee Uber ganax lacageed oo lagu eedeeyey in ay dayacday xogta gaarka ah ee macaamiisha iyo shaqaalaha Uberka. Arrintan ayaa daba socota markii sanadkii 2016-kii la jabsaday xogta internetka ee shirkadda. Kooxaha jabsaday ayaa helay xogta gaarka ah ee ugu yaraan 32 milyan oo qof, kuwaasi oo badankoodu ahaa dad ku nool dalka Britain. Xogtan ayaa isugu jirtay magaca qofka oo saddexan, cinwaanka iyo guriga uu degan yahay iyo nambarkiisa telefoonka. Dadkan ayaa isugu jiray darawallada ku shaqaysta nidaamka Uberka iyo rakaabka raaca baabuurtaas.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegeysanaysanna waa VOA. Iskahorimaad ayaa maanta ka dhacay gobolka Hiiraan kadib markii ciidamo kuwa dowladda ahi ay weerar kadis ahi ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada la weeraray ayaa u socday magaalada Maxaas, waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkaasi. Wariyaha VOA Xuseen Xasan Dhaqane ayaa weerarkan iyo arrimo kaleba dhinaca amniga ku saabsan ka waraystay wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle, Cabdulqaadir Aadan Jeelle.
Waxaa saa ka dhacay howlgal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo udhexeeya maaragtay ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga oo ku wajahnaa degmada Maxaas ayaa waxay dhexda u geliyeen miinooyin. Ilaah ku mahadsan, maaragtay miinooyinkii maaragtay ciidankii waxay sameeyeen baarandeg. Ciidankii waxay infantry dhul ku mareen, miinooyinkiina waa la fashiliyey. Meesha waxaa ka dhacay dagaal xoog leh. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed wax khasaara oo xaggooda ma jiro. Ciidanka Shabaabna meesha waxaa ugu dhintay laba nin inta hadda aan hubno oo meydkooda aan aragnay. Waxaana lagala soo wareegay qoriga sabanka iyo qori AK ah iyo silis oo dabajeexa, qorigii silis, qorigii weela fakadeen, laakiin siliskii dabajeexa in laga soo qaaday.
Marka meesha uu falku ama weerarka uu ka dhacay maxaa nooga sheegi kartaa?
Walaal, falka wuxuu ka dhacay inta u dhexayso Maxaas iyo Beledweyne. Exactly hadda meesha magaceeda ma hayno, laakiin waa inta udhexayso Maxaas iyo Beledweyne. Abaarihii wuxuu dhacay 2 saac iyo bar dagaalka xilligaas uu dhacay. Haddana waa lasoo afjaray dagaalkii, hadda wuu istaagay oo hadda wax oo dhibaato taagan ma lahan.
Marka ciidanka maxay ahayn ujeedadooda? Ma howlgalay u tageen mase arrimo kale? Maxaa nooga sheegi kartaa, wasiir?
Sidaan ka warqabno, bishii dhamaatay iyo bilahan oo dhan waxaa socdo howlgalaa socdo, howlgalkaasoo mar dhinaca maaragtay maamulka Hirshabeelle dhammaan ka socdo, anagoo iska kaashanayna ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM iyo maaragtay iyo Hiil Walaal dhammaantood. Marka waxa lagu socday wuxuu ahaa maaragtay howlgal sidii loogu sameyn lahaa dhulkaas Maxaas.
Wasiir, waxaa jirta dhacdo kale oo ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Mas-uul ka tirsan maamulka Ayaa waxa uu dilay xaaskiisa. Maxaa taa nooga biiri kartaa?
Walaal, sida hadda aad ka warqabtid, waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Dhacdadaas saaki waa maqalnay, ninkii dhibka geystana wuu xiran yahay. Faahfaahin dheeraadna kama hayno, laakiin insha Allah baaritaan xoog leh ayaa ku socdo, ninkan hadda wuu xiran yahay. Walaal, waxaan loo soo sheegay inuu ahaa nin ka shaqeeyo maaragtay eelaboorka Jowhar.
Xaaladda guud ee amniga deegaanada Hirshabelle maxaa nooga beeri kartaa? Sanadihii ugu dambeeyey ama bilihii lasoo dhaafayba waxaa jiray weeraro Al-Shabaab ay ka geysanayaan inta udhexeysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar, oo kii ugu dambeeyey askar ciidanka dowladda ka mid ah ilaa dhowr iyo toban sida wararka nagu soo gaarayaan lagu dilay. Maxaa nooga biiri kartaa dhibaatooyinka deegaanadaas ka jira?
Walaal, waa mahadsan tahay. Howlgalkan wuu socdaa, wuuna bilowda, mana istaagi doono. Sida aad sheegteen waa sax, meeshaas oo u dhexeyso Balcad iyo Jowhar lagu magacaabo Gololey in badan dhibaato ka dhacday. Waxayna sameeyaan gaatin ay kusoo galaan dhulka, waa dhul iska hood ah. Khasaaradaasna way dhacday, way jirtaa, laakiin insha Allah howlgalkaas ma istaagi doono, mana loo dhutin doono. Insha Allah howlgalkaas wuu socon doonaa.
Marka xaruntii maamulka Hirshabelle in waddo loo maro la waayo, kan wasiir ahaan amni sidee kula muuqataa?
Walaal, ma jirto in waddada la mari waayey. Waa dhibaatadu way iska taagan tahay, laakiin waddada waa la maraa, waa la isticmaalaa oo baabuurta shacabka iyo kuwa ciidanka way isticmaalaan, laakiin nimankan waxay sameeyaan dagaal gaatin ah, laakiin waddada waa la isticmaalaa, ma jirto waddo u xiran iyaga.
Wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Cabduqaadir Aadan Jeelle oo u waramayey wariyaha VOA Xuseen Xasan Dhaqane ayuu kaasi ahaa.
Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Amuuraha Maraykanka. Waa kan Maxamed Cabdi Sandheere oo inala socodsiiyo.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Amuuraha Maraykanka. Gobolka Mississippi ee koonfurta dalka Maraykanka waxaa maanta ka socda doorashada kursi ka tirsan aqalka sanadka ee Maraykanka. Kursigan waxaa ku tartamaya Cindy Hyde Smith oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo Mike Espy oo xisbiga Dimuqraadiga ka socda. Labadan murashax ayaa horay u wada tartamay horraantii bishan, hase yeeshee tiradii loo baahnaa aanu midkoodna helin. Haddaba faahfaahinta sababta doorashadan loogu celiyey iyo guud ahaan waxaa laga fili karo ayaa waxaan ka warraystay Doctor Cabdixafiid Shaaciye oo barakaha jaamacadda Kent State ee gobolka Ohio.
Waa mahadsantahay Sandheere. Gobolkan Mississippi waxa uu ka mid yahay 10 gobol oo Maraykanka ku yaala oo dastuurkooda uu dhigayo in doorasho ku celis ah la qabto haddii qof murashaxiinta ka mid ah uu heli waayo ugu yaraan 51% codadka la dhiibto doorashada guud oo dhacday bishan horraanteedii. Marka codbixintii guud ee loogu tartamayey buuxinta kursigan uu baneeyey Senator Cochran oo arrimo caafimaad isku casilay waxa ay dhacday bishan horraanteedii sidii aad sheegtay, waxaana u taagnaa afar murashax oo labo xisbiga Jamhuuriga ay ka tirsan yihiin, labana xisbiga Dimuqraadiga. Waase lagu kala bixi waayey oo midkoodnama uusan helinin 51% codadkii loo baahna.
Waan gartay. Mid ka mid a murashaxiinta oo haweeneyda matalaysa xisbiga Jamhuuriga amaba Republicanka, hadalla ay ku hadashay ayaa aada warbaahinta u hadalaysay toddobaadkan oo la xidhiira xilliyadii Maraykanka wixii Confederateski la odhan jiray. Marka bal faahfaahinta arrinta haddaan siista.
Waa sida. Marka waxaa isugu soo haray doorashada maanta ku-celiska maanta dhacaysa Cindy Hyde Smith oo ah gabadha u taagan xisbiga Jamhuuriga, xilkaana si kumeel gaara usii haysa, iyo Mike Espy oo xisbiga Dimuqraadiga u taagan, ahaana wasiirkii beeraha ee maamulkii Clinton. Marka sida aad sheegtayba, inta ay Cindy ololahan ku-celiska ah ay ku jirtay waxaa laga hayaa hadallo muran badan dhaliyey oo dib u gocanaya taariikhda cunsurinimo ee dalka Maraykanka iyo gaar ahaan tan Mississippi. Tusaale ahaan, waxa ay ku kaftantay in ay ka qayb galayso daldalaad meel fagaare ah ka dhacda haddii lagu casuumo. Marka hadalladan waxa ay ka xanaajiyeen dad fara badan oo dadka xuquuqda u dooda ah iyo dadka madow. Sidoo kale ninka iyada la tartamaya oo isaguba madow ah ayaa waxa uu ku tilmaamay wax laga yaxyaxo. Shirkado badan oo ololaheeda lacag horey ugu deeqayna waxa ay weydiisteen in ay lacagtaas ay soo celiso. Arrintan maxay muhiim u tahay marka? Xilligii la gumaysanayay dadka madow, gobolka Mississippi waxaa ka dhacay gaboodfalloodii ugu badnaa ee dadka madow loo geysto. Waxaa lagu daldalay tiradii ugu badnayd ee dad madow ah.
Marka xasaasiyadda arrintaas laga qabo darteed iyo sida ay ugu hadashay waa ay isqaban waayeen.
Waan gartay. Waxaad deganaan jirtay intii aadan gobolka Ohio u wareegin gobolka Alabama. Waxaan ogeyn in tartan dhinaca aqalka sanadka ahi oo halkaa ka jiray, murashaxii xisbiga Jamhuuriga oo lagu eedeeyey inuu dumar farxumeeyey iyo murashaxii xisbiga Dimuqraadiga oo meesha ku tartamayey, iyadoona ognahay gobolkaasi inuu yahay gobol uu Jamhuurigu u badan yahay, si lamid ah sida gobolka ay deriska yihiin ee Mississippi ee doorashada maanta ay ka dhacayso. Dadkii waxay doorteen murashaxii Dimuqraadiga ahaa. Marka inagoo bal arrintaa dib u eegeyna, ma laga yaabaa dadka reer Mississippi maanta iyagoo raacaya waddadii Alabama ee ay deriska yihiin in hadalkaa ay Cindy sheegtay dartii loogu codeeyo murashaxa xisbiga Dimuqraadiga?
Waa sax oo Alabama iyo Mississippi waa gobollo xuduud wadaaga. Marka taas laga soo tagana, waxa ay dhanka hoose ay kaga jiraan gobollada Maraykanka xagga waxbarashada, waxbarasho xumada iyo caafimaadka, musuq maasuqa, waxyaaba fara badan ayay wadaagaan. Sidoo kale waa laba gobol oo aad ugu janjeera xisbiga Jamhuuriga. Dadka caddaanka ah oo lagu qiyaaso 65% labada gobol aad ayay waxay u taageeraan xisbiga Jamhuuriga. Marka waxyaabo fara badan ayay isaga mid yihiin. Oo sidii aad sheegtayna, doorashadii ka dhacday sanadkii hore Alabama oo si tan oo kale u qaadahayd oo aniguba aan codeeyey markaasaan gobolka deganaa, waxaa ku guulaystay xisbiga Dimuqraadiga oo ahayd arrin aad lama filaan u ah. Laakiin duruufuhu labada duruufood way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, sanadkii hore markii Alabama doorashadaas ay ka socotay, waxaa lagu soo eedeeyey ninkii xisbiga Jamhuuriga u tartamayay, Roy Moore, waxaa lagu soo eedeeyey in haween fara badan uu faraxumeeyey iyagoo yaryar. Marka arrintaasi fadeexad weyn ayay noqotay. Sidoo kale ninkii la tartamayeyna waxa uu ahaa nin dowladda Maraykanka usoo shaqeeyey oo federaalka usoo shaqeeyey oo xeer ilaaliyo guud ahaan jiray oo caddaan ah. Laakiin markaan Mississippi eegno, ninka la tartamaya gabadhan waa nin madow ah. Madowgana aad loogama jeclo gobolka Mississippi. 65% dadka gobolkan Mississippi u dhashay ee caddaanka ah waxay si indhala-aan u taageeraan xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Jamhuurigana waxaan ognahay in siyaasado aan wanaagsanayn, aan u wanaagsanayn dadka madowga u qaato. Marka rajada laga leeyahay in sidii sanadkii hore Alabama ay u wareegto dhanka Dimuqraadiga aad bay u yar tahay. Hadda doorasho hadda warbixinadii iyo ifafaalihii ugu dambeeyey ee aan ka hayno Mississippi waxa ay leeyihiin in ay si fudud ugu guuleysan doonto doorashada maanta. Marka waa ay isku dhow yihiin, laakiin duruufo fara badan, duruufuhu waa ay kala duwan yihiin. Marka ra'yigayga shaksiga uma malaynayo in Dimuqraadigu ay kursigan xaadi karaan sidii ay sameeyeen sanadkii hore.
Waan gartay. Madaxweyne Donald Trump aad buu ugu ololeynayay haweeneydaas, hase yeeshee muxuu ka yidhi hadalladaas gefka ah ee taariikhdii xumayda hore ee daldalaada dadka madow loo geysan jiray la xiriirta? Hadallada ay tiri muxuu madaxweyne Trump ka yidhi?
Hadalladaasi waxa uu ka dhigay waxaan wax buuran ahayn oo aan sidaa u weyneyn. Waxa uu sheegay in hadalladaasi ay si kama ay uga dhaceen oo aysan waxaas aaminsanayn, laakiin ay tahay qofka ugu muhiim, qofka ugu fiican ee doorashadaas kusoo bixi lahaa isaga. Marka waxaa laga hayaa sida arrintan sidan oo kale, waxaa laga hayaa in qof kasta oo xisbiga Jamhuuriga u taagan, wax kasta oo uu sameeyaba in uu weligiis taageero oo uu daba socdo. Shalay waxa uu qabtay laba olole oo uu ka dhex qabtay gobolka Mississippi oo uu taageero iyada ugu raadinayo. Marka aad buu u taageersan yahay, isagana xisaabta ayuu tirinayaa. Hadda sanadka 53 waa Republican, waa Jamhuuri, 46na waa Dimuqraadi. Iyadana waxa uu rabaa in uu qaanada Jamhuuriga uu ku darsado. Marka xisaabtaas keliya ayuu eegayaa, waana uu taageersan yahay, waxa uuna filayaa in ay maanta guuleysan.
Dhegeystayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday barnaamijkii amuuraha Maraykanka maanta kaga hadalnay doorashada kursi ka tirsan aqalka sanadka ee Maraykanka oo maanta ka socota gobolka Mississippi ee koonfurta Maraykanka. Intaynu barnaamijkan oo kalea markale ku kulmi doonno, waxaan dhegeystayaal idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maxamed Cabdi Xasan Sandheere aad buu mahadsan yahay. Umuuraha Maraykanka aad dhegeysanayseen. Markan kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka dooda gaaban oo aynu ku eegayno dowlad goboleedyada Soomaalida qaar ka mida oo doorashooyinkoodii ay soo dhowaadeen, sida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba Puntland iyo qaybo kale oo weli ay diyaargarow ka socdaan, iyadoo dadka Soomaalidu ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo maamulayo doorashooyinkaasi oo laga yaabo in ay dadku fikrado kala duwan ay ka qabaan. Waa mawduuca dooda gaaban ay ku saabsan tahay. Waxaa igala qayb galaya Maxamed Cali Xaashi oo ah siyaasi Soomaaliyeed iyo Khaliif Axmed Gaabow oo isaguna ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Labaduba waxay joogaan magaalada Nairobi. Waxaan ku bilaabayaa Khaliif Axmed Gaabow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Yaasiinow, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa adiga iyo bahda VOA da sida aad mar walba dhacdooyinka jira aad ula socodsiidaan. Arrinta doorashooyinku runtii waa wax loo baahan yahay. Waxaa muhimka ahuna waxay tahay inay waqtigooda qabsoomaan, si xalaalan ay doorashadu ku dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay usoo gudbaan nidaam ay ayaku leeyihiin. Taasi waxaan aaminsanahay, Yaasiino.
Maxamed Cali Xaashi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamanta Yaasin, adiga iyo bahda VOA da iyo Soomaalidana dhegaysanaysa. Waxa weeyaan oo xaqiiqadu tahay, arrinta Soomaaliya waa arrin u baahan si foojignaan ah oo furfuran oo ismaqal leh oo la kala jid qaato oo la isu dulqaato in lagu xalliyo arrimaha. Marka waxaa hadda moodaa inay soo baxayaan in dowlad goboleedyadii iyo raggii madaxda ka ahaana ay sheeganayaan waxyaalo badan, dowladduna in badan ama ay ka aamusan tahay ama aynan maaragtay waxa ay nimanku sheegayaan aynan u muuqan mid ka garaabaysa. Waxaa la yaab leh oo maaragtay markii arrimaha aada looga wada hadlay oo aada loo dhegaystay dowlad goboleedyada iyo waxyaalaha ay tabanayaan, in aqalka sare oo baarlamaanka Soomaaliya ay arrinta soo dhex galeen, wufuud direen, riboor laga soo qoray dowlad goboleedyadoo dhan. Riboorkaa ka bacdi ay dowladda u gudbiyeen. Aqalka sare inuu sheegay dowladdii inaynan wax jawaaba ka bixin arrintaas. Waxaa haddana dhacday in la yidhi madaxweynaha ayaa wuxuu u fidiyey gogol dowlad goboleedyada. Afhayeenka dowlad goboleedyadana wuxuu sheegay inaynan helin warqado toosa oo dowlad goboleedyada u socda ee ay meediyaha ku arkeen arrintaa iyadaa, sida meediyahana aynan maaragtay ku tallaabo qaadi karin.
Waxaad u qabtaa runtii inay tahay arrintaasu, Yaasiin, oo midaan caddayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku baaqay gogol lagu xalinayo tabashooyinka maamul goboleedyada. Arrintaas walaalkii uu yidhi warqad kama aynan helin. Horta mar kastaba janal ayaa la maraa. Madaxweynuhu meediyaha ayuu u marsiiyey messagekaas, waana la ogaay wix ay ku jawaabeen. Aqbali mayna bay yidhaahdeen. Sidaas daraaddeed waxaad u qabtaa inaysan wax saxa ahayn. Waxaa fiican nidaamku inuu yahay nidaam lagu kala dambeeyo. Waxaa fiican nidaamku inuu yahay nidaam lagu kala sarreeyo. Waxaa fiican inuu yahay nidaam xushmadu ku jirto. Madaxweynuhu gogashaas waa fidiyey, maamul goboleeduna waa diideen.
Dowladdu ma ku haysaa faragelin gobollada iyo qaabka doorashada socota?
Uma jeedo wax doorasho ah oo faragelin ay dowladdu ku haysay ilaa haddeer.
Maxamed Cali Xaashi, haddii dowladdu ay tahay dowlad nidaamka federaalka ku dhisan, miyaanay door ku lahayn in ay la shaqayso oo ay tala ku yeelato qaabka doorashooyinka dowlad goboleedyada?
Arrinta Soomaaliya ma aha arrin caadi ah oo sida maaragtay waddan caadiya oo dhisman oo sharcigiisa iyo isaga iyo kulli uu si toosa u wada shaqaynayo. Dowladda Soomaaliya ma aha. Waddanka Soomaaliya dowladda federaalka ah mid gacanta ugu wada jira maaha. Waddamaa ku dagaalamaya dadka ajnabiya, dad kalaa ku dagaalamaya oo Soomaaliya. Waxaa marka socota, dowladda waa inay fahamtaa inaan gacantu waddanka iyadoo ugu wada jirin, waa inay kaashataa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadii hadday tidhaahdo waxaan u isticmaalayaa sidii dowladihii hore oo Soomaaliya hal meel laga wada xukumi jiray, arrintu sidii ma noqon karayso. Waa inay dowladdu ay sugtaa inta mataqaanaa dowlad goboleedyada iyo dowladda ay wada shaqayn karayaan, ajnabiga dalka ku jira uu maaragtay uu ka bixi karo, gacanta Soomaaliya ay xukun ku wada jiro. Dowlad goboleedyaduna ma diidana inay dowladda iskaashadaan, laakiin waxaa la leeyahay oo meesha ka muuqata dowladdii inay si toosa amar u bixinayso, Jubbaland ku siinayso, Koonfur Galbeed ku bixinayso, Puntland ku bixinayso, ay maaragtay Galmudug ku bixinayso. Dowladda waxa weeye inay amarada inta joojiso Dadka gobolladaa jooga iyo madaxda ay dooranayaan inay isu daysa wey.
Khaliif Axmed Gaabo, miyaanay kuu muuqanin faragelintaas inay keeni karto xitaa dadka ka soo baxaya maamul goboleedyadu inay haddana khilaafaad iyo iska horimaadyo doorashada kadib ay dhici karaan?
Horta Yaasiinu, marnaba mid lama weynayo. Nidaam dastuuriya oo dhammaystiran oo qeexaya awoodaha ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe intii laga helo, khilaaf la weyn maayo. Absolutely khilaaf lama weynayo. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay maamul goboleedyada waxaa ka muuqda xushmad la'aan iyo ixtiraam la'aan aad u tiro badan, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ugu baaqay gogol nabadeed ee ay diideen. Waa wax meel ka dhacya ku ah shakhsiyadooda, waana wax meel ka dhacya ku ah nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Okay, faragelinta la sheegayo, faragelinta annaku waa maqalnaa, laakiin qofku xaq buu u leeyahay, qof kastoo Soomaaliya xaq buu u leeyahay inuu kursiga uu doonayo inuu u tartamo, xaq buu u leeyahay. Annagu hadda ma aragno dowladdu ciidamo meel ay dulgeyday, ma aragno haddii qof ay ka istaagtay, ka hor istaagtay, ma aragin doorashada, ma aragno qof ilaa iyo hadda dhahaya dowladdu faragelin nagu haydaa, waa maqalnaa, laakiin qof dowladdu ay si toosa u hor istaagtay ma hayno. Marka waxaad u qabtaa marka Soomaalida waa dad iska hadal quudata ah, waa dad hadal badan, waa dad inta badan runtii oraal badan. Waxaa fiican wax kastaba inay dukumentaata yihiin, wixii caddaymo ah oo dadka musharaxiinta ama bulshooyinka maamul goboleedu ay hayaan inay ummadda Soomaalida ay la wadaagaan, laakiin waxyaabaha ay meediyada la wadaagayaan wax sharciya ma ahan. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa nidaamka dastuuriga ah ee lagu kala xadeey karo awoodaha maamulka oo qof kasta tiisa la qeexayo in arrintaa ay dowladdu ay dedejiso si arrintu buuqa uu u dhammaado. Macnaheedu midna ma dhacayso. Xataa dowladda Soomaaliya naftirkeedu shakhsiyaad ay wadato, xataa hadday dowladdu isku dayda inay keento, berri dowladda dana kale u arkayaa, danihiisa una raacanayaa, lamana shaqaynayo, waana ka hor imaanaya.
Ugu dambayntii, Maxamed Cali Xaashi, haddaba haddii aad dareemayso in weli khilaafaadka jira uu u baahan yahay in xal laga gaaro, muxuu yahay xalka kuu muuqda?
Xalka waxaan u malaynayaa wuxuu noqon karaa dowladda federaalka ah inay si cad ummadda Soomaaliyeed ugu sheegto inaynan iyadu faragelin ku samaynayn doorashada dowlad goboleedyada, si cad inay ugu sheegto ummadda, waayo dowladdu waxaad moodaa inay shacabka iyo dadweynaha inay ka aamusan tahay oo aynan la wadaagayn fikradaha ay qabto si loo eego cidda qaldan. Qolada tan ee maamul goboleedyadana waxaan u soo jeedin lahayn waxyaalaha ay dowladdu xaqa u leedahay inay ixtiraamaan, wixii iyagu ay leeyihiin inay caddeeyaan, go'aankana dadweynaha leh.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kuwaas waxay ahayd Maxamed Cali Xaashi oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ahna siyaasi Soomaaliyeed, iyo Khaliif Axmed Gaabow oo isaguna ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo maamul wanaagga. Labaduba waxay joogaan Nairobi. Doodii gaana intaa inoo joogta, intaan mar kale hawada ku kulmi doona haddii Ilahay raalli ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Ciise Wardheere oo inoola socodsiinayay doodaasi gaaban. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Haatan aynu ku wada nasanno fanaanka Cumar Dhuule iyo heeskiisii Barta Nabarka.
Inayay hanaankiyo haybadaba u dhalatee sida taa hubkays wada. Haddii aad wakhti ii helayso, anigu hambalyaan wadaa. Hawraarsan haddaad i leedahay, haddaaban kuu bilaabayaa. Inantaan isbaranay inta baladalay suray, inta baladalay suray, nalka iga baktaysa. Taan bedenka laabtiyo ka jeclaaday beerkee, ka jeclaaday beerkee, halistowga baaqa. Yartu beledka khayrkiyo barwaaqada ku dhalatay, Yarti beledka khayrkiyo barwaaqada ku dhalatay, nimca lagu barbaarshay, badda kuwa ku nooliyo darka loo bannaan jira, waxay kaaga baydheen ama bilista dheer tahay boqorkii haweenkay, bilacdiyo xishoodkay, ama bilista dheer tahay boqorkii haweenkay, bilacdiyo xishoodkay. Balqabsoo bureeqay sambabada belbelayo, dabka baxay adaa shiday ooniga baktiini. Balqabsoo bureeqa dabka baxay adaa shiday, dabka baxay adaa shiday ooniga baktiini. Mar haddaan bestay ahay baahina aan ku qabo, xilliguna ika baday, bartana barka dhaawaca intaan boogta sii fidin adabin karaaye. Mar haddaan bestay ahay baahina aan ku qabo, xilliguna ika baday, bartana barka dhaawaca intaan boogta sii fidin.
Heesaasi Cumar Dhuule ayaan kusoo gabagabeynaynaa idaacaddeenii galabnimo. Xuseen Barre Aadan iyo Jamaal Axmed Cusmaan ayaa idinla socodsiinayey. Heestana waxaa inoo soo xulay Ibraahim Xasan Garbey Jeesto Danduri. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna dhammaantay isku duuban tan iyo fiidnimada caawa intaan ku kulmi doonno 7da fiidnimo. Nabadgelyo.
Beerlaxawsigay.